Ay ku leeyihiin inay ka helaan baarlamaanka Soomaaliya iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed way iska caddahay, dooduna kama jirtaan filaya. Halkan waxaa yaalla qodobka 72aad oo ah qodobka hadda guddigu ay aragtidooda ku soo dhiseen ay ku xaq siinayaan gobolka Banaadir. Qodobka 72aad isaga laftirkiisa marka la fiiriyo wuxuu qeexayaa in dastuurka la furo, oo qodobkan dartii dastuurka in loo furaa ay muhiim tahay ayaan rabaa aniga inaynan sax ahayn inaan muujiyo. Gobolka Banaadir wuxuu xuquuqdiisa heli karaa iyadoon dastuurka loo furin. Waxaan ku sababaynayaa sababaha soo socda. Midda koowaad, qodobkan 72aad, aqalka hadda jira dastuurku wuxuu qeexayaa inuu shacabku soo dooranayo, in si xora lagu soo dooranayo, kuma imaanin haddana kumuu joogo. Dastuurka oo isla qodobkan 54aad, qodobkan 72aad wuxuu qeexayaa 54 xildhibaan inuu ka kooban yahay aqalka sare. 54ta xildhibaan waxay ka kala imaanayaan baa la yidhi 18kii gobol oo Soomaaliya. Halkan marka la joogo dadka qaar ayaa tafsiirkiisu ka khaldamaa qodobkan. Qodobkan wuxuu si cad u qeexayaa 54ta xildhibaan waxay ka kala imaanayaan 18kii gobol ee Soomaaliya. Taa macnaheedu maaha waxay uga imaanayaan si siman, waxay uga imaanayaan si isdheer, laakiin waa mudnaanta la siinayo gobollada dalka. Gobol walba oo ka mida dalka waa inuu ku matalnaadaa aqalka sare weeye macnaheedu. Marka aniga waxaan dhihi karaa 54ta waxaan u fahmay 18 xubnood oo la siinaayo gobolka Banaadir iyo 32 gobollada dalka loo siinaayo, inta kaleeto soo hartay gobollada dalka min laba laba loo siinaayaan dhihi karaa. Tafsiirkaasaan ani saari karaa, qof kalena si kale u qaybin karaa. Marka taa macno ma samaynayso, laakiin sida saxda ah dastuurkaa qeexaya oo halkan waxaa lagu sheegayaa meesha ay ka imaanayaan aqalka sare. Wuxuu ka imaanayaa sida dastuurkaba ka muuqata oo qeexidda salka looga dhigay xubnaha sida loo qaybinayo, wuxuu ka imaanayaa stadiyow ka imaanayaa. Waad u jeeddaanoo qodobka B marka laga hadlayo, E marka laga hadlayo, ma aynan caddayn markii dastuurkan la samaynayey inta state ee waddanka ka jirtaa ma caddayn, inta dowlad goboleeda dhisani ma aynan caddayn. Marka maadaama aysan caddayn ayaa waxaa la yidhi waxay ka imaan doonaan dowlad goboleedyada. Qodobka labaadna waxaa la yidhi waxay uga imaanayaan dowlad goboleedyada si simanay uga imaanayaan. Marka tafsiirka qodobkaani horta wuu cad yahay, waa inay 18ka gobol ee Soomaaliya ay ka wada yimaadaan xildhibaanada aqalka sare oo gobol ka maqani waa inuuna jirin, waana in ay isteedyadu si siman ku qaybsadaan. Qodobka horta intaasuu qeexaya. Gobolka Banaadir marka oo ay tahay halkan marka 18ka gobol ee Soomaaliya la yidhi waa inay xuquuqdu si ay ka wada yimaadaan, wax xuquuqa horta halkan kumula cid ka timid ma jirto, laa hal senataraan ka imaan walaa laba senataraan ka imaanin. Marka dastuuri ma ahanba horta inay gobolka Banaadir au ka maqnaadaahi halkan inuu ka maqnaadaahi way iska caddahay. Qodobka kaleeto waxaa weeyaan marka la fiiriyo gobolka Banaadir isagaa wuxuu ka badan yahay kana weyn yahay isteydyada qaar badan oo la isku daray, sidii hadda ay dad badani sharxeen. Marka aniga waxaan rabaa inaan maantay halkan xildhibaanada sharafta leh ma filaayo inuu halkan fadhiyo qof intuu mikrofoonkan yimaada dhahayo gobolka Banaadir xuquuq ma la siinaayo. Qofku si kaloo wuxuu arki karaa, ra'yi kaloo si u cabiri karaa, laakiin totally ma filaayo inuu jiro qof dhahayo gobolka Banaadir xuquuq ma laha. Gobolka Banaadir waxa uu helo waa waxaad adigu heshay, waa wax deegaankii iyo dadkii ku matalayay ay heleen. Marka waa mahadsantihiin, waxaan rajaynaa insha Allah inaa xildhibaanadoo dhan ee sharafta leh aan ka codsanaynaa qodobkan inay sida uu yahay ay u qaataan. Waan qabaa haddii ay macquul tahay meesha 7 xubnood laga yidhi in la kordhiyo ilaa 9 la gaarsiiyo way ila wanaagsan tahay, laakiin ugu yaraan guddigu inta ay keeneen oo 7 xubnood ah ma ka badiyaa? Dadka qaar aan dhahaya ka badi, laakiin ayagaa ka badin doona. Marka aniga waxaan qabaa laakiin dee in ugu yaraan uun xuquuq la'aan aynan dhicin inaan halkan ka baxno. Waxaan qabaa wax dastuura oo loo furaayo qodobkaas. Dastuur loo furaayo raga ay gujinayo waxaa ku soo hadlaya. Marka dastuur loo furaayo oo qodobkaana uu u baahan yahay in loo furo. Tusaale ahaan 8 gobollada isteydyada hadda sida ay wax u qaybsan yihiin.
Dastuuri ma aha. Matalan, qaar baa waxay haystaan 11 xildhibaan, qaar baa waxay haystaan siddeed xildhibaan, iyadoo uu qodobkan 72aad sheegayo inay loo qaybsanayo isteydyadu ay si siman u qaybsanayaan. Marka mar hadday cad tahay dee inayna isteydyadu haddaba qodobkan laftirkiisa aan la dhaqangelin, dastuurka reform baa ku socda, inta reformkiisa la dhammaystirayo gobolka Banaadirna intaa jirto dhinac ka noqonaya, waana in loo ansixiyaa xubnihiisa. Waana mahadsantihi. Salaamu calaykum waraxmatullah.